Doorashada ururka dhakhaatiirta Puntland ee qeybta Zone 3 ama dhakhaatiirta ka howlgala gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Hayland iyo Raas Caseyr ayaa maanta ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Doorashadan oo muhiim xirfadlayaasha caafimaadka ee Puntland ayaa u dhacday hanaan qarsoodi ah, iyadoona ay doorashada ka qayb qaateen 42 dhakhtar, kuwaasi oo u kala codeeyey musharaxiinta u tartamaysay xilka guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta ee Puntland. Xilka guddoomiyaha cusub ee ururka dhakhaatiirta ee qeybta Zone 3 ee Puntland ayaa waxaa ku tartamay Doctor Maxamed Daha Nuux iyo Doctor Samater Ismaaciil Ciise, waxaana ugu dambeyn guddoomiye loo doortay Doctor Samater Ismaaciil Ciise oo helay 23 cod, halka uu Doctor Maxamed Daha Nuux oo helay 19 cod. Doctor Ganiye, guddoomiyaha qabanqaabada doorashada ururka dhakhaatiirta ee qeybta Zone 3, ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay.
BMA waa urur ay leeyihiin dhakhaatiirtu wey. Dhammaan qof kasti oo licensed ah, licensed practitioner ah, BMA waxaa la rabaa inuu registered yahay oo uu ka diiwaan gashan yahay, shahaadooyinkiisa iyo documentigiisana BMA u yaalaan, BMA contributionkeedana uu ka qayb qaato. Waxaad moodaa maanta dhakhaatiirtu in aad moodid inay shakhsiyaad gooniya ama lagu maaragtay lagu attach garaynayo ama BMA in maaragtay dee aan macnaha dhakhaatiir badan baa aan sidii la rabay aanan maaragtay ula shaqaynin.
Guddoonka hore ururka dhakhaatiirta Puntland iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta Puntland waxay goobta ka soo jeediyeen sida ay bahda caafimaadka ay muhiim ugu tahay doorashada ururka dhakhaatiirta ee Puntland.
Arrin muhima inay shaqaysaa waa arrin muhima. Associations iyo organizations ay dhakhaatiirtu leeyihiin meel walba waa ka jidhaa, si walbana waa u jiraan, waana wax daruuri ah oo aan laga maarmaana. Intaas waxaa dheer, siyaabo badan bay u qareemaanin, hadday xagga dhakhaatiirta noqoto, hadday xagga bukaanka iyo interestiga bukaanka ay noqoto iyo isku xiraanshaha dhakhaatiirta si guudba. Waa body muhima oo lagama maarmaana oo inuu jiro ay khasab tahay. Marka si kasta oo loo kufkaco ama si kasta oo aad maray u wiiqanto marna.
Ururka iyo hawshiisa inaan ka fikaro way tahay, laakiin shaqooyinkeenna inaan ballaarino, damiirkeenna ku dhisno, iska shaqayso oo maaragtay wax qabso keliya inaan ka dhigin, ummadda inaan u shaqayno. Laba laba macnaha dadkaana ummaddana waxbaa taraysaa, Ilaahay hortiisna waxbaa geysanaysaa. Marka waa inaa arrimaha maaragtay aad ka fikarno ta kale.
Waxaynu ahayn gobol ahaan ama zone ahaan, waxaynu ahayn zoneka ugu activity-ga badan oo ugu waxqabadka badan, laakiin hadda waqti dheer kolley waa fadhiisanay. Bal dhiigga cusub oo hadda loo baahan yahay waa inaynu ka faa'iidaysano.
Kaleeto advanced life support iyadana muhiim bay noo tahay, emergency response inaan samayno midaas. Midda kaleeto aan rabno insha Allah inaan xooga saarno in dhakhaatiirta sharci lagu hago loo sameeyo, waayo dhakhtar markaa tahay waa inaad bulshada ka duwan tahay. Innaga Soomaali ahaan, ka Puntland ahaan, ka gobol ahaan, markaa dhakhatar.
Xubnaha cusub ee loo doortay ururka dhakhaatiirta Puntland iyo musharaxiintii laga guuleystay ayaa dhankooda u mahad celiyey dhakhaatiirta Puntland ee ka qayb qaatay hanaanka ay u dhacday doorashadani.
Guddoomiyaha cusub hambalyaan leenahay oo hambalyanayaa. Muhiimaddu kartan maaha, inay waxay ahayd dhiirigelin iyo wada shaqayn. Waxaan codsanayaa dhakhaatiirta in doctoorka lala shaqeeyo, in waqti la isgeliyo, in maxa waxa weeya insha Allahu hawsha la xoojiyaan.
Magacaagu waxa weye Cabdiqaadir Mahad Cismaan. Dhammaan dhakhaatiirta ka soo qayb gashay waan u mahad celinayaa. Hawshan naloo idmadayna insha Allah waxaan rajaynayaa inaan sida ugu fiican u gudanno, innagoo si isku duuban uga wada qayb qaadanayno.
Bismillaah. Marka hore waa idin salaamayaa dhakhaatiirta dhammaantiin. Magacayga waa Doctor Maryam Maxamed Cali. Aadna waan idinkaga mahad celinaynaa muxuu ahaa codkiina aadna siiseen, guddiga aad doorateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad nala shaqaysaan. Howl adag baa muxuu ahaa noo xil saarteen. Marka kuwii ka soo baxan insha Allah waan rajaynaynaa inaan noqono. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Intii codaysay iyo intaan codeynba, Doctor Daaha sidoo kaleeto aad baan ugu mahad celinayaa. Lagama guulaysan, wayn wada guulaysanay. Dhammaan wakhtiga aad geliseen, Aad baan idinka mahad celinayaa.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.